Obock dhakhtar waxaa ku taala maqaaxi iyo cybercafé, xabad cybercafé ku taala. Sister, soo dhawow, idil ii soo dhaweyn adeertay. Waxaan idhi Obock wallaahi waxaa ku yaalla restaurant, xabad restaurant yaa ku taalla. Waxaa ku taalla oo kale cybercafé internetka laga galo, xabad baa ku taalla. Waa Obock. Waa ninkaa lacagta dowladda qaata, waa ninkaa xoolaha qaata, waa ninkaa haya maaragtay. Ciise Canfaray ku duula, Canfarta intii kale aw. War Canfarta ku nool aawe? Markii laga samaynayey ay watay bukaaca soo sii daysay odihii waqaaladii Canfarta ee Obock inay lahaayeen meeshuu Ismaaciil ku samaynayey, mitiga ku samaynayey, waa kuwii joogay lahaa waxba nagama gelin bukaaca annaga. Qasab baa lagu soo kiciyey, qasab baa guryo laga saray, qasab baa lagu keenay, qasab baa laga yidhi halkaa ku joogaa lagu arko wejigaga la arko. War maxay u taray Nagi? Muxuu u taray Canfar? Muxuu u qabtay Canfar? Waxba uma qabo. Wuxuu u qabtaa iska yar. Kani Obock, kani ku nool Obock iska dhaf. War kani ku nool Arxiba muxuu u qabtay Canfarka? Canfarka ku nool Arxiba ee ka bila kooraanka, ee ka bila biyaha, ee dhoonkeerka, ee dhabarka dhiganaya, muxuu u taray Nagiib? Muxuu u taray Nagiib? Iyo waxaan la halmaama ee dowladda ku jira ee représentanta Canfarta ah maxay u qabteen? Kani assembléega jooga, kani Nagiibkani, war gebigooga oday gacanlo, gebigoogan waxaan oo dhan maxay u qabteen communauté Cafaaq? Rien que dalle. Waxay u qabteen baa iska yar. Dantooda iyagu fushadaan, guruubyaday samaysteen, dantooday yay fushadaan. Iminkana waxaa jira groupe la idhaaho Canfar Mamaasan. Waa dhalin reer Tajoora ah, waa Canfartii reer Tajoora. Saa loo kala googooyo, group group baa loo sameeyo. Group kule maanta oo Canfar oo dhalinta Canfarta oo reer Tajoora oo Mamaasan baa nahay kule ayaa halkan joogay. Ka warram xabadda cajiiba, wallahi xabadda waa cajiib ya wallahi ragga xabaddaasi waa cajiib. Rag kulo Canfar baa tahay aan leenahay oo kule anu nin umoosananay ayaa halkan joogay ilmaadeeryaalow. Marka ayay wax u sheegayaan, ayay wax u sheegayaan. Tajoorayna keena, war Tajoorayna marsha. Ragga ku jira gouvernementga inay waxba nii tareen baan nii sheegayaa, inayni baabi'inayaan, inay hoos niila jiidanayaan baan nii sheegaya. Canfaray waxa weeyaan suldaankii Tajoora aw, suldaankii Tajoora aw, suldaankii Etoobiya aw, maxaa loo baqrilay suldaanada? War markaan la baabi'inayo baaba'a sida annaka Ciise haddaanahay sidii naloo baabi'iyey ayaa nili baabi'inaya maanta. Ee ininku inaad ka yeeshiin maaha taas. Dhalinta danyarada, dhalinta waxba haysan, dhalinta Canfarnimo lagu miidhayo ee la leeyahay kani aabbihiiba minister ahaanay, ee adigoo aabbaha minister ahayn, adigoo aabbaha askari ahaa, adigoo aabbaha commerçant ah, adigoo aabbaha kuuli ahaa, dhoonkeerka ahaa, xaq baad u leedahay inaad minister noqoto. Yaa xaq baad u leedahay inaad minister noqotid, inaad minister xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Inay kuwani kugu addoonsadaan maahin. War Canfaray, Canfaray, ma been baan isku sheegnaa mase run baan isku sheegnaa? Canfarta Etoobiyaan gargaaraynaa. War waxaad gargaaraysiin baa iska yar. Runtan ii sheegaan maanta, waxa aad wax u qaban kartiin baa iska yar, waxa aad u socotiin baa iska yar, waxaanad gargaaraysiin baa iska yar. 90 zéro sur zéro baa tiin wallahi. Baske waxaad ku tihiin zéro nii sheegaya. Dadkiinnii baa Jabuuti ku naanaabay, dadkiinnii baa ka bilaa dhakhtara, dadkiinnii baa baaba, dadkiinnii baa waxaad u qabateen jirin, dadkiinnii baad lacagahoogii aad cunteen, dadkiinnii baad baabi'iseen, dadkiinnii baad halac ku ridaysin, dadkiinnii baad dagaaltama leediin, dadkiinnii baad leediin isdila. War taa ma ka yeelnaa de? Miyaan ka yeelnaa tan? Ciyaartu waa tan daadaba, ciyaartu waa tan. Tan ma ka yeelnaa? Tani ma ka yeelnaa? Tojnoolka waxaa ka dhacay waa la iska wada oga, waa la iska wada garanaya. Waxaan aan sheegayo ma jirto, laakiinse 10 group inay jiraan baan sheegaya ee Canfarta maanta maamusho. Suldaanad ma leh. Suldaankii Tajoora waa loo diiday, kii Etoobiya waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Anigoo Ciiso shalay tole ogaas baan lahayn, waa lay baabiyey. Ilaa iminka ogaas ma lihi, ilaa iminka anigoo baaba meelaas ka soo qabta ma jirto. Dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee xeerkii aan lahaa baa lagu ciyaaray, wixii aan lahaa oo dhan baa lagu ciyaaray. Baska ogaaskaygii baa la baabiyey oo jeebka lagu yaa la gashaday. Maanta Canfaray, Canfaray, maanta suldaanka Tajoora awood ma leeyahay maanta? Maa la boqro, awood ma leeyahay ninkaas suldaankaas? Anigu waxaan garanay ninkaas, saaxiib baan nahay. Suldaanka Tajoora waa nin dadkiisa jecel, waa nin shicibkiisa jecel. Ee laakiinse dowladda Jabuuti maxay ka tiri suldaankaas? Maxay u haysataa? Maxay u boqri lahaday? Maxaa loo boqri lahay ninkaas?
Xaqa muwaadiniinta Canfarta inuu hadlaya maxaa loo baqri lahay? Bas waxaa loo baqri lahay halkii la igu riday in lagugu ridaa la rabaa. Halkii la igu riday aniga in lagugu ridaa la rabaa. Magacaagaa lacag lagu sameeyey, magacaagaa lacag lagu guraya, magacaagaa la baabiinaya, magacaagaa sidii doona laga yeelaya Canfaray. Yah, waxaan la hadlay anigu dadka dhulka leh, ilma adeeryaalo iyo dhegaysta. Marka aqal gelaysid, aqalka markaad gelaysid, autorisationka yaa la weydiistaa? Xaqlaha la weydiistaa. Ma dee xaqluhu maanta Jabuuti waa Canfar iyo Ciise. That's it, waa sidaa weeyaan. Marka anigoo Ciise ah oo ku dhashay Jabuuti, waan ka damqanayaa ninka ila dhashay Canfarka ee gaajada loo xidhay, ee biyo la'aanta loo xidhay, ee xanuunada oo dhan loo xidhay, ee daroogada loo xidhay, ee wax walba loo xidhay. Waan u damqanayaa, wallahi waan u damqanayaa. Baske waxa weeyaan jabuusaaniteygeenii baa lagu ciyaarayaa, jabuusaaniteygeenii baa baaba'na laga dhigay. Adigii Canfarka waxaa lagu dhiibay dhinacaya Etoobiya lagu dhiibay, anigii Ciisihii dhinacaya Etoobiya loo dhiibay. War waxaan nii sheegay in yar labadaa kelmadood aan sheegayo, kii Canfarkiina Etoobiya loo dhiibay, kii Ciisena maxaa loo dhiibay? Etoobiya loo dhiibay. Laakiinse in yar baan halkaa ku fasalaya. Ilmuhu iminka ka soo qaad, waa ilmo aad dhashay, waa ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay, ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay. Waxaad arkay ilmo bilaa aabba ah, ilmo iska bilaa aabba oo aabba lahayn. Waxaa ka yidhi anaa aabbaha noqonaya, aniga ayaa aabbaha noqonaya. Waayahay buu iga yidhi ninkaas. Aabbihii baa noqday, wuxuu noqday fils adoptif buu noqday. Marka dhibta taalla reer Jabuuti waxa weeyaan waa Canfariya Ciise, waa dad bilaa maaragtay mowqif, waa dad niyaddii maskaxdii lagaga ciyaaray, waa dad waxay u jeedaan jirin. Iminka Canfartu waxay leedahay Asmara, Asmara dhulka Canfarta badhadha. Waar jooxaas buuqaaya beentaa iska daayo o, buuqaaya beentaa iska daayo o. Samara way dhisan tahay, Samara dhulka Samara way dhisan tahay. Ragga Canfarta Etoobiya jooga way dhisteen dhulkoogii. Kaaga ku nool Tojoriyo Ubuq maxaa u dhisan weyda dhulkaaga? Maxaa dhulkaaga ku diiday? Dhulkaaga maxaa kuu diiday? Maxaa u dhisan weyday? Kani Ciise annaka been baa naloo sheego, Ciisow Ciisow baa durmaan baa la qaato, dhug dhug dhug, Ciisow Ciisow, Canfarta halkaa, Canfarta halka. War waxaan idhaa aniga horta, aniga shakhsiyaanta waxaan war la sii socdaa, waxaa kuma jiro. Viilaayada ka dhisan Dirdhaba, viilaayada ka dhisan Shiniil, viilaayada ka dhisan ilaa iyo gobolka City malayn maysid. Waay Jabuuti kama dhisna taasi? Maxay ku dhacday Jabuuti? Maxaa loo dhisi waayey? Waar Jabuuti maxaa loo dhisi waayey? Viilaayada halkaa ka dhisani waa ragga dharka gufernimada ku jiray, lacagta inay qaadeen iyay halkaa kaga dhisane, maxay uga dhisi waayeen Jabuuti? Marka waxaan anigu u soo dhaadhacaya oon leh kani Canfarka, waxaan leh adeer, ma been baan isku sheegnaa? Halka aad degan tahay iyo halkaad ku sugan tahay arag. Samarana halkay joogta arag. Samara raggaas waa rag dowlad Etoobiya la idhay ku jiraan, dowlad bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Adigoo calankii aad lahayd ee dowladdaad lahayd iska dhaaf, dhukaaga dhukii aad adu aad lahayd Obock iyo Tojoro anaa labaa tir soo ma? Dhulkaasi waa baaba, wallahi waa baaba baaba. Marka maxaad ku sheeganaysaa Canfarnimada daafacaysa? Waa canfarnimadee? Canfarnimadaa daafacaysid waa canfarnimadee weyn? Adigii baa faaruqe, nin faaruqa muxuu daafici? Kan kale muxuu ka daafici? Waad qaawan tahay. Xoolahaagii maxyaa hayst? Gufernimo waxaa hayst inta gufernimo ku jirta hayst. Nagiibto kaga soo qob prime ministerka, nagiibto saa soo dhaadhac anteriyeer, saa soo dhaadhac wax alle wixii dibitay, wax alle wixii minister, wax alle wixii qui représente Afar, c'est eux qui sont votre l'argent. Lacagtiin iyagaa haysta, lacagtiin iyagaa baabi'inaya. Adigana been bay ku sheegay ku leeyihin Canfar, Canfare arxib bay ku leeyihin, arxib kaca kaca, Canfare kaca kaca, dagaaltama, dukaano kaale, réseaux sociaux waxaa soo fadhiya ad arkaysiin, Canfar baanu hadlaynaa le. Maxaad ugu hadli weyda kani Arxiba ku naanaabay ay ka bilaa dhakhtarka, ay ka bilaa caafimaadka? Maxaad in caafimaadkiisa dhakhtarkiisa ugu raadin weyda? Inta dagaal aad dad ugu yeedhaysid, inta dagaal aad dad ugu rooraysid, inta dagaal aad dad u tilmaamaysid, waay maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Muwaadin sidaydaa tahay, dhulkaad ila leedahay, maxaa kuu diiday? Kani Arxiba ku nool, kani Waxidaaba ku nool, kani Waraabaleed ku nool ee bilaa dhakhtarka ah, maxaa kuu diiday inaad dhakhtar u samaysid? Maxaa kuu diiday xaqoogii inaad uga hadashid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday adigoo Canfar ah? Maxaa kuu diiday? Baske kama hadli kartid dee, kama hadli kartid.
Waxaanad uga hadli karayn nagiibtaa ku baabi'inayo xoolahaaga kaga qaatay dee oo haysta iyo ragga la halmaamay sidaas oo kalea ayaa xoolahaaga haysta. Marka Canfaray, waar ma been baan isku sheegnaa? Canfaray, ma been baan isku sheegnaa? Intaad suldaan lahayn, intaad suldaanadaadii lagu fadhiistay, wallaahi madaxaabaad sida Cali Kacsiga saa ululi, sida Cali Kacsiga madaxa saa ululi. Marka intérêt-ga peuple djiboutien waa maxay weeyaan? War intérêt-geena waa maxay weeyaan? Anigoo Ciise ah iyo adigoo Canfara, intérêt-geena waa maxay? Ma caanahanaan meesha ku haysano ma iska daadinaa mise maaragtay c'est waa concentré, on peut garder, on peut protéger notre calankeena, dowladdeena? Est-ce qu'on protège ou est-ce qu'on le met sur le dhuga ku sii daynaa? Ma dhukaan ku turnaa oon dhuga ku sii daynaa? Samaro ninka ku dhasha Jabuuti waxba ugama horreeyaan, anigana City waxba igama horreeyaan. Runtaan ka hadlayaanu. Marka war ma inaana laga shaqaystaa? Ma ina naloo na laga shaqaysto, na la yidhaaho waxaad cunteen, miskiradna laga samaysto, la yidhaho war waxani kani waa sidan key, war Ciisaani laga da ka kale waa sidan. Kuwa waxaa loonsaynay ee moogaa tuuray ee ciisanimadaa u yeedhay ee ciisanimada raadinay ee canfarnimada raadinay ee canfarnimada u yeedhaya. Ilmadeeryaalow, waa gouvernement-ka Jabuuti weyn, waa raggan Canfarta ee ku jira gouvernement-ka. Ragga Canfarta ku jira gouvernement-ka ayaa waxa uu horreeya oo u horseeda. Yagaa baabi'iyey Canfar, yagaa maanta baabi'inaya Canfar. Canfari Ciise dilaya ma jirto, waa Canfari Canfari dilaya weeyaan, Canfari Canfari dilaya weeyaan. Nin Canfari oo nin Ciisa dilaya ma jirto, laakiinse waa nin Ciise nin Ciise dilaya weeyaan. Ninkaygii bay dilaya aniga, adna ninkaygii baa ku dilaya. Taas inaan isla garanno oo danta dalkeenna aan ka raacno. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Adiga ku dhashay reer Jabuuti ah Canfara ah inaad adigu noqotid minister amba madaxweyne noqotid amba waxaad rabtid aad noqotid, xaq baad u leedahay, muwaadin reer Jabuuti aad tahay. Maan iska kaxaynaa tuugtan? Waar tuugtan dhinac maan iska dhignaa? Tuugtan dhinac maan iska dhignaa? Canfari sheeganaysa, tuugtan Ciise sheeganaysa, eske innaka oo is haysana muwaadiniinta reer Jabuuti iyaan wax ku nahay? Dadkaasaan wax ku nahay. Innakoo saa isku haysana ayaa wax ku ah. Waxaa dhacday, sheekeer baan iga sheekeynaya, in yar baan iga qoslinaya. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi nin baa laba nin bay ahaayeen, waa laba nin oo asxaaba, waa laba nin, waa tabta ka dhacaysa maanta Jabuuti. Labada nin mid waxaa la odhanayay Buux Buux, midna Xumad baa la odhanayay. Bal la socdo xabadda cajiib. Talma ay labadan is jecel yihiin, way isnacaan. Caalamka way isku neceb yihiin labadaas, waa Xumad iyo Buux. Labada adduunka Ilaahay ku abuur way isneceb yihiin, laakiinse way isjecel yihiin, hoosta iska jecel yihiin. La socda sheekadeeda, la socda. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi war Buuxow, adigu waa lagu fahmi waayey ee sheekadaada dhinac ka badatay, waa la juger-naya, c'est le jour de jugement. Adeer, cadaabtaa iska gal baa laga yidhahdo. Buuxu, halkaa gal, dadkii baad cadibtay, dadkii baad dhibtay, Canfar baa cabaadaysa oo Ciisana dhacayda haysa. Ciisow, cadaabta gal baa la yidhi, cadaabtaa iska gal. Waayahay, waayahay buu kaco u galay ninkaas. Kii Canfarkii waxaa soo hadhay Xumad baa soo hadhay. Ninkii Xumad waxaa la yidhi, Xumadow, dee waa kaa Ciise cadaab baan geynay, adigu jannadaa gal, jannadaa iska qabso, iska yeelo jannadaa, adu iska yeelo halkaa hadda xulay xulayna halkaa ku noolo baa laga yidhi. Xumad baa laga yidhi, halkaa iska noolo adu. Waar wuxuu yidhi, war yaad been u sheegaysiin buuri. Ciise aw ninkii Ciise ahaa feen buu yidhi. War Ciise cadaab baa la geliyaa laga yidhi. Wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Ciise meeshuu joogo nolol baa jirta, ani ha iwaalina buu yidhi. Waryahada anaa maqlaysid, ha iwaalina ee Ciise ay geeyey jannadiisuu ka soo baxo, cadaabtu soo gala. War ma inakoo saa isku jecel? War ma inakoo ul iyo diirkeega ayaan maanta isku qaadanaa, aan u ololeynaa dad masaakiino xoolo dhaqataa, dad masaakiinoo waxba haysan, dad masaakiino oo baaba'a, dad masaakiino oo annaka naga liita, innaka naga liitaan? Markaas ma nu ololeynaa inakoo saas ku jecel? Inakoo saas ku jecel mayaan u ololeynaa? War ilma adeerayaalow, waxaan la hadlayaa raggan Canfareed baan la hadlayaa. Canfaray, ballise gacalow, waxaan ilaahay ragga meesha jooga iska kaxeeya. Shicibka Canfareed ha kacaan baan leeyahay. Shicibka Canfareed waxaa qabsadaan dalka, dalka waxaa nagala qabtaan. Dalkan waa dalkeeni weyn, inaku naga baaba'ayaa.
Innaku inaga baaba'ayaa. Dalkan waa dalkeena weeyaan. Ee laakiinse Canfare ha kacdo, dhalinteedu ha kacdo, inta aqoonta leh ee reer Jabuuti ee xundhurtooda ku aasantahay Jabuuti waa sheegaya. Canfarta inta la keenay Baata laga keenay, inta la keenay Etoobiya laga keenay, aniga waan keenay ee waa waxay dani aniga waxay ila degtay weyn. Laakiinse laba lagu kala fiican yahay, laba nin lagu kala roon yahay. Laakiin nin Canfar oo dibad ka soo galo gufernimo ku jira anu jamais vu. Laakiin nin Ciise oo soo galay oo gufernimo ku jira waa ragga naxariis laynana baraynayaba, waa raggana laynayaba. Markaa Canfaray, been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Ininka u liita, ininka u liita. Obock eega caankeeta, waa Premier capitale de Djibouti, c'est le Premier capitale de Djibouti. Wallahi billah, maalin dhowt waxaan arkay réseau baan ka réseau social dhexdiisa ka arkay ilmo yar, ilmo yar oo ree Obokh oo wax lagu qaado Jabuuti lagu keeno oo dhakhtar lagu geeyo la waayeba, waa la waayeba dhakhtar wax lagu geeyo. Waa muwaadin reer Jabuuti weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war innakoo is haysana, innaka oo isla joogna, innaka oo Canfari ah, innaka oo Ciise ah, adiga oo Samaroon ah, adoo Isaaqa yah, adoo Malgaasha, adoo Soodaana yah, ayaa ka tegey dee, ayaa ka tegey, war ayaan ka tegey reer Jabuuti yaan ka tegey. Innakoo sidaasa ayaan dadkan iska guud qaadaynaa, dadkan dhiiggeenna cunaya, dadkan dhacaankeenni baabi'inaya. Marka waxa weyan yaa iska guud qaadi karnaa? Marka waxaan la hadlayaa inta Canfarta, communauté Canfaaq, inta danta u danaysa, xaqa bil'aadanka eegta ayaan la hadlaya. Waryada, waxaan leeyahay anigu haddabay dhegaysta, baaqaa soo diray Canfaray, lacagtan in laga guro wax dadkiina loogu taraaskay. Rag baa iska cuna, rag baa xoola dukaana ka samaystay, rag baa dukaana ka samaystay, rag baa aqalla ka iibsaday, rag baa baabuur ka iibsaday. Waa lacagta laga qaadanaya Canfarta laga guro ee la Canfartaan ku gargaarayna. Marka waxa anu aan leeyahay waxa weeyaan, waxa aan leeyahay waxa weeyaan, war dan maxaa inoo ah? Dadkeen dad gaajoonaan ka iman, dad dhibaataysan baan ka imanay, dad caafimaad darri loo xidhay baan ka imanay, dad gaajo loo xidhay baan ka imanay. Marka waxaan leeyahay anu baaqaan ka diray waxa weeyaan, waar wax aan leeyahay wixii reer Jibuutiya ee Canfar ah ee wax diraysa amba dadkooga u turaysa amba dadkooga ka naxaysa oon kaa Jibuutiyaan hayla soo xidhiidhana. Aniga haya meesha waxay ku hagaajinayeen, aniga haya meesha wax lugeynaya, aniga haya. Marka action weynna waan samayn doonaa bianto. Inaad ka maqnaatiin Canfaray ma rabo, ma ahinna, ma ahin. Innakoo is haysana dadkeena wax u qabanno, innakoo is haysana dadkeena halkan ugu yeedhayno, aanka ugu yeedhayno dadkeena halkan aanka aanu ku baraarujinayno, dadkeena halkan aanka aan leenahay dhiig bilaadan daadiya aan leenahay. War xaqiina raadsada, xaqiina xaq baad u leedihiin, raadsada xaqiina. Waxaan xoolihiini weeyaan, waxaan ajid privega, waxaan ciyaalka ministaradu dhaleen, waxaan war nin minister dhalo bilaa shaqa ma la arkay, on n'a jamais vu. Laakiinse nin dayara dhashay oo haysta bac plus 5 amba master haysta amba leto doctora haysta, waa la helaya, waa la helaya. Nasiib darro Jabuuti bay ka dhacdaa, Jabuuti bay ka dhacdaa inaan loo kaco loo idhaaho maanta iyadoona ka dhicin, war ninkani waa dhalintii reer Jabuuti, waxba ma haysto, waxba ma haystee gargaara. Masaajidda laga kaca. Aniguna yaraantii waxaan ku soo koray, wallaahi waxaan garanaya dadka masaakiinta ee ka yimaada dowladahan jaarkiina, Soomaaliya amba Etoobiya ha noqoto, ee danyarada ee dalka soo galay ee waxba haysan ayaa dalka iyaa masaajidka looga dhex kacayo, la odhanayay, war Ilaahayna ka baqo, qofkan waxba ma haysto, dhibtaasu ku jira ee wax u gura. Goofeed baa la qaadayo, nimba wuxuu hayo ayaa loogu ridayay. Laakiinse maanta reer Jabuuti asalkii daladkii ayaa la qaadaya goofiyadda masaajidka dhexdiisa laga leeyahay, ninkan tacliintii bilaasheeq uu yahay, sideed ciyaaluu dhalay ayuu Alla wax siiyo, wax ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida. Waa dhalinteena reer Jabuuti. Ça c'est la vie de Djiboutien, waa noloshaan ku noolnahay. Markaas dadkeena wax ma u tarnaa? Dadkeena wax ma u qabanaa? Dadkeena waa hore ma u marinaa? Dadkeena inaku malyan ma nihin. Lacagtan lagu faatahaashayo, lacagtan Cote d'Ivoire lagaga samaystay, vilaayada lagaga dhisay, lacagtan diyaaradaha lagu iibiyey, fond souverainga aw nin Silingaaleya iska qaatay. Lacagtaas Silingaaleya baa iska qaatay. Waa lacagtii laga lahaa, waa lacagtii dalka way shaqaynaysaayo, hee lacaga kale keenaysaa. Maantana waxay socotaa Jabuuti in dadkii masaakiintii la baadho, la idhaha 300 oo biyaad cabays, 400 oo biyaad cabays, isagoo oo ku soo daray xanuun, ku soo daray cayayaan, ku soo daray kalkeer, dadka ku beeray, xanuun ku beeray oo waraabinay ayaa maanta raba inay baadhaan dadkeeni.
Fond souverain aw halkuu maray fenek. Yaa been loo sheegaya? Ka been loo sheegaya waa danyaro. Ka been loo sheegaya kan waxba haysa weeyaan. Ka been loo sheegaya kanaa bi directeur, ka been loo sheegaya ka agoonka been loo sheegaya. Marka dadkeenna war wax mau qabanaa, uma gargaarnaa? Haa amba maya? Anigu waxaan leeyahay, war dadkeena u kaano. Bal heestan ila yar dhegeysta in yar. Bal waxay leedahay fiiriya heesta, waa soo hees Soomaaliyeed. Bal in yar dhegeysta, ilmadeeryaalow, waan soo gooyey. Bal in yar dhegeysta, bal dhegeysta. Bal waa waxa ka dhaca Jabuuti waay. Heestan waxay ka hadlayso diinta lagu qadhaabtaa. Qayladhan. Qarankii ma u liicay? Qaran qurac jabay. Qurac waa geed jabay, geedka quraca la Jabuuti ka baxay. Yah, dhalinta iminka ma garanaysa qurace. Quracu wuxuu ka baxaya maaragtay jiirka iyo halkan maaragtay futahooda iyo xayaable iyo dhulkaa buu ka bixi jiray quracu. Geedaha belbeloo dhan buu ka bixi jiray quracu. Yah, qurac sidii qarankii baa jabay bay ku sidii geed qurac oo jabay sidiisii buu iyuu jabay qaranku. Marka waxa weeyaan waa dhibtan taalla weyn maanta Jabuuti. Dal ma haysano, diin baa sheekhii baa beenaalaa, sheekhii baa kule qaala Allahu tacaala, 5000 ii dhib, 5000 ii dhib, 5000 ii dhib, radia Allahu canhu. Waa ina fadcadde, radia Allahu canhu buu ku leeyahay. Waa eeg, waa musheekhdii Jabuuti weeyaan, waa kii diinta wax u soo bartay weeyaan, waa kii diinta inuu faafiyo ahayd weeyaan, waa kii diinta dadka inuu tilmaamo ahayd weeyaan. Canfar iyo Soomaaliba leh, Canfar iyo Soomaali leh, maxay leeyihin? Maxay leeyihiin? Qaala Allahu tacaala, 5000 ii dhibtay kuusa, passe-moi 5000 francs, passe-moi 5000 francs. Waa sheekhii dhadhaa kule, waa tuug. Ilaahay cilmiguu soo bartay inuu Ilaahay ku cadaabay. War miyuunu ahayn? Miyuunu Ilaahay ka baqayn? Waxaan ka dhacaya miyaynan war waxaan xaaraantan joojiya odhanayn? War kuwa xitaa noorka jooga, culummada noorka joogta, miyaynay arkayn waxaan dadkan ku hoos gaajoonaya, dadkan dadkoogii ah, dadkan dhiiggoogii leh, dadkan maaragtay la dhashay, dadkan walaal la ah? War waxaan dhibta ku jira ka joojiya may odhan kari waaye? Sheekh représentene Canfar, représentene sheekh Soomaali, représentene sheekh Carabi, représentene tuug waa nahaab weeyaan, waa nahaab weeyaan. Ya diintii baa la isku baaranayaa, diintii baa la isku dhacayaa, diintii baa lagu soo hoosgalayaa. Tallaahi tallaahi, maxaa hadhay? Kii waa liicay. Waa waray. Waryahay, war maanta waxaan arkayaa gacalkii baa soo buuxsamay, maasha Allah. War Canfar badan bay daawanaysa maanta. Soo fadhiista balisi, soo fadhiista, arxib arxib. Runta iskuma sheegtina, runtan ii sheegay. Arxib, soo fadhiista, ii fadhiista, soo dhowaada. Runtaan ka hadlaynaa. War culummadii baa halkaa gashay, culummadii baa lacag baratay, culummadii baa tuug baratay. Wax saaxiib iyo wax walaalo ah maanta Jabuuti ma jirto, wallaahi ma jirto. Canfar baaba bay tahay, anigii Soomaali ahaa baaba baanahay. Dahay ayaa meesha ku noolaanay. Dad kalaa dabadda laga keenay, dad kalaa la keenaya. Iminka les infirmières baan arkay maalin dhowt qayliyo la sanad damban bilaa lacagna. War maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Uu tiigii dhannaa aan lagu dagaaltamayey ayuu Ilaahay ku siiyey. Maskaxda bay u baahan tahay baashu. War adiga oo dalka dhan lagu baahan yahay ayaa baryootamaya. Shaqooyinka ka joogsada, dhakhtarada ka fadhiista, dhakhtarada cid bayna ka shaqaynin. Ininkan ilbari, ininkan ili iman oon ili odhan waa kan wixii niyan kaaga shaqeeya. Baske iyagu dareen ma leh.
Dareen male iyaguyo ubadkoogii dibad bay ku daweeyaan. Ilmihiisii waa xanuunsanaya kaa Canfarka ah ee guvernamada ku jira, prime ministerka amboleeta, Nagiib amboleeta, kuwa kale ubadkoogii baa xanuunsanaya, waa lala soo boodaya. Waxaa la keenaya, halkee la keenaya? Faransiiskaa lagu daweynaya, brother, brother, Faransiiskaa lagu daweynayaa, Faransiiskaa lacag lagaga bixinaya. Ma kii danyarada ahaa ee ku noolaa Ubuk iyo Tojoro ku noolaa, Dhay ku noolaa, Burcabus ku noolaa, Yowanka ku noolaa, geedka hoostiisa dhaxanta ku dilaysa, cad ku dilaysaa, 40, 50 degré, 60 degré. Ilaahay baa ku cadaabaya, Ilaahay baa ku cadaabaya. Xaqaagii haddaana aad doonanayn, ninka kaa qaatay, ninka kaa mas-uulkaa waad garanaysaa. Ma waxaad garan weydeen ma inaad socotiin ood shaqooyinka intaad joojisiin? Adeer, ninka niga mas-uulka lacagtiin isaga haya, ma inaad kala soo baxdin baad kala weydeen? Ilahay baa nigu dhaariyey. Maxaa lala cabaadaya? Mar maxaa lala cabaadaya?